Barnaamijkii dowladeed ee ugu khatarta badnaa taariikhda. Tijaabooyin lagu sameeyey aadane iyagoo aan ogayn. Waa Abril sannadkii 1953dii, Washington DC. Agaasimaha CIA-da ayaa saxiixay qoraal aad u xasaasi ah. Waa mashruuc leh hal hadaf oo keliya: xakamaynta garaadka bini'aadamka. Waxay beegsanayeen jaamacadaha, xabsiyada iyo xitaa isbitaallada. Waxay dhihi jireen, "Waxaan samaynaynaa daraasad cilmi nafsi ah." Ardaydu way isqorayeen, maxaabiistu si mutadawacnimo ah ayay uga qaybgalayeen. Wax fikir ah kama aanay haysan khatarta dhabta ah ee ay waajahayaan. Maalin kasta waxaa la siin jiray walxo kiimika ah iyagoo aan la socon saamaynta ay ku yeelan karto noloshooda. Waxaa la siinayay walxo si buuxda u beddelaya garaadkooda, kana dhigaya xaqiiqada mid humaag uu ku jiro oo aan la fahmi karin. Su'aasha ay isku dayayeen inay ka jawaabaan waxay ahayd: ma la jabsan karaa maanka bini'aadamka, kadibna dib ma loogu qaabayn karaa si habka ay rabaan ay ugu shaqaystaan? In ka badan 20 sanno, barnaamijka wuxuu ahaa mid xogtiisa aad loo qariyo, ilaa ay si lama filaana ku qaraxday fadeexaddii weynayd ee Watergate. Kongareeska ayaa bilaabay inuu furo faylal qarsoodi ahaa. Agaasimaha CIA-da ayaa dareemay khatar. Markiiba wuxuu amar ku bixiyey in la burburiyo dhammaan dokumentiyada. Waa la jeexjeexay, waana la gubay. Laakiin faylashii qaar ka mid ahaa ayaa gacanta u galay Koongareeska, waxaana bilowday dhagaysiga mas'uuliyiinta oo si toos ah looga baahiyey telefishinada. Dadweynaha Maraykanka ayaa si naxdin leh ula socday dhacdadaas. 80 hay'adood ayaa la fadeexadeeyey, 44 jaamacadood iyo 12 isbitaal. Waxaa ku jiray weliba xabsiyo loo beddelay shaybaarro wax lagu tijaabiyo. Qaar badan oo dadkaa ka mid ahaa kama aanay soo kaban dhibaatadii ka soo gaartay daawooyinkii kiimikada ahaa ee la siinayey. Barnaamijkaas dowladeed ee qarsoodiga ahaa waxaa loo yaqaanay MK Ultra.
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kalena ma arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?